Daawadayaal, qaybtuna qaybtii labaad waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dulasada barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Warfadhi Media weeye gaanka gandiri oo dhan. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Poland ayaa sheegay inay xidhayaan xuduudda ay la leeyihiin dalalka Belarus iyo waddankaasi Russia, kadib markii sheegay in dad badan ay kasoo qulqulayaan. Wuxuu sheegay Donald Tusk in ay ku bixinayaan lacag gaaraysa 2.5 bilyan oo dollar oo ay ku hagaajinayaan hanaanka badqabka, iyadoo la aaminsan yahay in dadka halkaasi la iska hortaagaya ay yihiin dadka madowga ah, iyadoo wadamadan Poland, wadamada Hungary iyo kuwa lamidka lagu soo dhaweynayay dadka cadaanka ah ee kasoo qaxay dalka Ukraine, iyadoo laba wajiilnimada dunida oo dhan ay sii badanaysa ayay arrintan imaanaysa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Belarus ayaa isaguna booqday dhulka ay xoreysatay dowladda dalkaasi Azerbaijan. Magaalooyinka ay tagtay islamarkaana ay xoreysay waxaa kamid ah deegaanada ay kamid tahay Fizuli, deegaanka Shusha iyo kuwo kale oo idilkoodba la sheegay in ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka wadeen dibudhis aada u ballaaran. Madaxweyne Ilham Caliyev ayaa raacay isagoo si weyn usoo dhaweeyey. Sidoo kalena tani waxay fariin aada u kol u dirtay Armenia oo ay mar cilaaqaad dhow lahaayeen Ruushka iyo Belarus, balse beryihii ugu dambeeyey ayadu u gacan gashay dhinacaas iyo magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay tijaabisay hubka nooca cusub ee automatiga ee loo yaqaano markaasi raaca maabka. Hubkan maabka raaca waa mid ka mid a noocyada ugu casrisan ee caalamka oo loo yaqaano autonomous navigation system, waxaana uu gebi ahaanba lagu install gareynaya ama la raacsiinayaa, ayaa la yidhi, qeybo kamida adreyska meesha aad ku socoto. Tusaale ahaan, maabka ayaad ku xidhasaa, sida ay wararku ay sheegayaan. Waqooyiga Kuuriya gantaalkan ay dirtay waa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa uguna halista badnaa sida ay caalamku ay qabaan. Wakaalada wararka KCNA ayaa waxay sheegtay goor sii warisay in hogaamiyaha, ay yidhahdeen, idman ee wadankaasi Kim Jong Un uu gebi ahaanba uu qabo in wadanka awoodiisu ay gaadhay ilaa xad meesha loo baahna. Iyadoo oo ku tasdiiqsanaysay warbixin laga soo saaray Pyongyang ayaa lagu yidhi xaqiiqooyinka iyo weliba hagaajinta saameelista hubka noocan oo kale iyo in laga madhadhaliyey goobaha loogu talagalay waxay ka makhraati kacayaan murqaheena dhinacan military iyo teknolojiyadeed ee nooca hubka ballistic missileska, gaar ahaan noocan hilaadsan ee markaas liishaaman. Waxayna tani ay muujin doontaa in cadowgeena aynu jilbaha dhulka ugu dhufano. Waxaa la sheegay in gantaalka markii dambe lagu saameelay badda loo yaqaano badda bariga, the East Sea. Sidoo kale dalka Japan waxaa looga yaqaanaa the Sea of Japan, balse dowladda Waqooyiga Kuuriya uma aqoonsana in magaca Japan la raaciyo, bedelkana waxay raacsan tahay badda bari ayay tirahda. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa la sheegay in wadnaha farta kaga hayaan in Waqooyiga Kuuriya ay gaadhay heer aan waxba laga qaban karin. Awoodda dhinaca dagaalada loo yaqaano dagaalada qabowna way sii darsanayaan. Dagaalada qabow caan waxay ku yihiin nin qarjam laga siinayo, qof markaasi kaf laga siinayo, mid la dilayo, mid la shirqoolayo. Waana waxaa ku dhacay ra-iisul wasaaraha waddanka Slovakia, ninka loo jiray markaasi Robert Fico. Fico xaaladiisu way daran tahay, sida ay sheegayso markaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka Susana Delonakova. Mr Konofog ayaa sheegtay in qaliin 2 saacadood socday oo kale lagu celiyey, iyadoo sheegtay in mar kale ay dhiig soo butaacay xagga hoose ee qalitaanka caloosha lagaga sameynayay. Tafaasiil ay bixisay ayaa sheegtay in xaaladda ay tahay mid aada u adag, islamarkaana weli uu ku jiro cusbitaalka. Xaaladiisu way adag tahay, ayay tiri, wuxuuna kusii jiri doonaa cusbitaalka magaalada Banska ee Bystrica, gaar ahaan Banska Bystrica. Mana jirto, ayuu tiri, qorshe hadeerta magaalada Bratislava ee caasimada dalka loogu qaadayo. Waxayna sheegtay because ma qaadmayo, ayay tiri, ma qabanayo, ayay tiri, diyaaradda. Sidaa daraaddeed, maadaama uusan diyaaradda qabanaynin, waxay intaas ku dartay inay sii wadi doonto. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Robert Klinikek ayaa ah sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in Fico gebi ahaanba uu aaminsan yahay in rasaas aada u badan ay ku dhacday, islamarkaana shan xabadood lagaga dhuftay caloosha magaalada Handlova, isagoo markaasi dad doonaya inuu salaamo. Ninkaasi toogtay ayaa lagu sheegay inuu yahay 71 jir horey oga markaasi ruqsaystay, ayaa la yidhi, markaasi ciidanka ilaalada ciidanka ee security guardka loola jiray wadanka. Waxaana la sheegay inuu ninkaasi uu markii dambe isku bedelay qof qoraa iyo gabyaa ah. Horey ayuu u qoray dhowr buug oo la sheegay inuu gabayo kusoo qoray. Dadka qaarkood ayaase aaminsan in loo adeegsanayo afkaaro. Ninkan ayaa Ruushka cilaaqaad la leh. Sidoo kalena waxay tani muujinaysaa halista aadka u weyn ee waddankaasi kasoo jiijiilay. Mid ka mid ah wasiirada ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay in meelaha muhiimka ee markaas qofka noloshiisa halis ka leedaysa laakiin u bad qabaan. Waxay tiri, tusaale ahaan, dhowr milimitir bay tahay hadday kor ka cilaad xabadda beerka ayay dhaawici lahayd ama beerkiisa ay dhaawici lahayd. Beerkiisu hadda wuu nabad qabaa, bay tiri. Sidoo kale keliyihiisu way fiican yihiin. Waxay sheegtay in organada qofku uu la-aantood uu noolaa karo dheh ay qaarkood dhinteen, laakiin kuwa uu la-aantood uusan noolaa karin badankooda ay ladan yihiin. Waa si hadalka u dhigtay. Dhinaca kalena, Iyadoo taasi jirta ayaa dalka Georgia wuxuu kamid yahay meelaha ay saamaysay dagaalka qabow ee Ruushka iyo u dhexeeya wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha wadankaasi Salome Zourabichvili ayaa ku dhawaaqday inay codka diidmada qayaxan dul dhigtay biilkii caanka ee loo yaqaanay the Bill on Transparency of Foreign Influential Organizations, oo ah in gebi ahaanba la joojiyo galaangalka ay wadanka ku leeyihiin ururada iyo sidoo kale NGO-yada dalalka shisheeyuhu ay lacagta siiyaan wax ka badan 20%, 20%. Haddii ay lacagta ay siiyaan dalalka reer galbeedku iyo dalalka shisheeyaabaa la iska yidhahdo reer galbeedka, laakiinse waxay ku leeyihin halkaasi ururo. Waa waxa inagan haysto oo kale: urur hebel, xarunta dhaqanka, xarunta heble, xarunta maxay tahay sheegeen daraasaadka cilmi baarista, xarunta NGO hebel. Waxa haddaad aragto dad shisheeyaabaa iskale mugtay, wadamo shisheeyaabaa lacagta siiya. Marka baarlamaanku waxay yidhaahdeen haddii lacagta dakhliga soo gala ururkaasi uu yahay 20% wax ka badan oo shisheeya siiyo, waa in loo aqoonsadaa ururkan inuu dana shisheeye ka shaqeynayo, waana sida saxda ay tahay. Laakiinse taasi waxay ka cadhaysay dalka Maraykanka, oo waxay Maraykanku ku tilmaameen inay cilaaqaadka u goonayaan Georgia haddii aan arrinta laga noqon. Taa ayaa ansixiyey xildhibaanada oo u badnaa pro Russian. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha ayaa waxay ku dhawaaqday, haweenadana iyadu waxay taageersan tahay dhinaca reer galbeedka, waxay tiri heshiis, waxay tiri qaraarkii bay tiri Ruushka codka diidmada qayaxan ayaan maanta saaray, ama sharciga Russian law bay tiri. Wadankeeda hadda baarlamaankeeda meel mariyay, laakiin iyadu saasay u aragtaa, waayo aragtida reer galbeedka ku shaqeynaysa, waana qararaasaha wadamada bariga iyo Balkaniska Yurub ka taagan. Waxay tiri gebi ahaanba waan joojinay. 84 ka mid ah xildhibaanada wadanka oo markaasi ahaa 114 ayaa u ansixiyey in qaraarka uu saas meel mar ku noqdo, laakiin haddana waxay sheegtay inay banaanka ku tuurayso. Hay-adda Amnesty International waxay ugu baaqday dalka Faransiisku inuu joojiyo qalalaasaha iyo weerarada uu ka wado deegaanada weli gumaysigiisa ku jira ay ka mid tahay jasiiradda loo yaqaano New Caledonia. New Caledonia waa meel ay gumaysato, waa territory ay haysato oo markaasi dadka ku dhaqan ee asaliga loo yaqaano Kanak. Dadka Kanaka ayaa berihii ugu dambeeyay wadan ciidamada dalkaasi Faransiiska doonaya inay iska xoreeyaan kuna banaan baxaan, laakiin France ayaa weerar ku qaaday, islamarkaana dadka qaar xirxiray, sidoo kalena barta TikTok ayay xayireen. Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda Faransiiska inay isticmaalayso awood xad dhaafa. Madaxa guud ee hay-addaasi ee arrimaha Yurub ee la yidhahdo Kate Schuetze ayaa sheegtay in jasiiradan ku taalo, ayay tiri, Pacifica ay dhibaato aada u xoogan u geysanayaan ciidamada wadankaasi France, waxayna Faransiiska weydiisatay in ay dadka xorriyaddooda aysan hortaagin, sidoo kalena ay hubiso in ay si nidaam ah ay arrimaha noocaas oo kale u samayso. Amnesty International waxay ku tilmaantay in arrintaas aysan la qaadan karaynin. 50 qof oo horleh ayaa ku geeriyooday daadadka wadankaasi Afghanistan ka dhacaya, iyadoo Afghanistan marka dambaysa daadadku kusoo badanayaan ayaa 400 oo qof ay gaadhsiisan yihiin dadka hadeerta geeriyooday, sida ay sheegayaan hay-adaha samata bixinta ee ururka Taalibaan ee dowladda halkaasi ka jirta Islaamiga ah ayaa sheegay in roobabku ay keeneen dhibaatooyin aada u xoogan, gaar ahaan gobolka Gohor. Waxaana afhayeenka ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Badri uu sheegay inay dowladdu ay samaysay wixii karaankooda oo dhan si ay dadka uga fogeyso meelaha biyaha leh, balse waxa uu sheegay in haatan biyuhu keliya aysan dad dilin, khasaare aada xoogan uu ka dhashay dhinaca daadadka kusoo rogmaday ee markaasi baabi'iyey dalagyada iyo abuurka halkaasi ee ka jiray. Waa sida hadalka loo dhigay. Ururka andhaho Xuutiyiintuna mar kale iyo gantaal kale ku kiciyeen, islamarkaana ku dhufteen kuna burburiyeen markab. Markab ayaa la sheegay in gebi ahaanba qeybta shukaanta iyo qeybta markaasi laga wado oo dhan ay burburtay, inkastoo qaar ka mid ah injineerada markabku ay sheegeen inay ku guuleysteen inay dib ugu soo celiyaan inuu shaqeeyo, islamarkaana ka durko aagga Badda Cas ee Muukha. Siday wararku ay sheegayaan, waaxda ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka fadhigooda iyo bariga dhexe ee Central Command ee CENTCOM loosoo gaabiyo ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in markabkan oo noociisa uu yahay mid ku babanaya calanka Panama, islamarkaana laga leeyahay wadanka Greek, oo leeyahay MT Wind, uu haatan uu sii durkayo isagoo markaasi tabcaana, oo si hadalka loo dhigay. Gantaalka nooca lagu dhuftay ayuu ku tilmaamay sarkaal u hadlay Mareykanka inuu yahay ballistic missiles, kaasoo lagu liishaamay laguna burburiyey qeybo kamid a markabka. Dowladda dalkaasi ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay ka hortagayso weerarada noocan oo kale ah. Hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay ku tilmaantay inaysan sinaba u asmici doonin una qaadan doonin in maraakiib u socda dhinaca cadowga ay gudbaan. Israa'iil ayaa dhowr jeer waxa ay ku catawday in ay u baahan tahay in qorshayaasha dhinaca difaaca wadankeeda lala galo, haddii kale aysan iska caabi karin dhowrka arrimood iyo dhowrka furmood ee ku furan, taasoo haatan u eeg marmarka dambaysa mid sii xumaanaysa ama kusii darsanaysa. Goor sii horeysay ayay ahayd kolkii ay sheegeen qaar kamid a mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi in ay socoto, ay yidhahdeen, qorshayaal ay doonayaan inay maraakiibtooda ku badbaadsadaan. Maciishada ayaa Israa'iil cirka ku shishareeran. Sidoo kalena cururuqo aada u weyn ayaa waxaa galay qeybta caymiska ee maraakiibta ee maraya Badda Cas, kuwaasoo la sheegay in lacag dulsaar oo xad dhaaf ay ku korodhay. Kooxda Xuutiyiinta dhawaan waxay sheegeen inay sidoo kale heleen gantaalo nooca hypersonic oo ay la dhici doonaan meelo kale.